Inay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waddanka Maraykanku ay ka geysteen waddanka Yemen ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ku dhinteen dad gaadhaya 68 qof. Diyaaradaha dagaalka ee waddanka Maraykanka ayaa duqeyn ka geystay magaalada Sanca ee xarunta dalka Yemen, waxaana duqeyntaasi ku dhintay dad badan halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay ku warantay warbaahinta xidhiirka la leh waddankaasi Yemen. Weeraradani ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 68 qof, kuwaas oo la sheegay in lagu hayay xarun ay ku jiraan dad muhaajiriina. Taliska dhexe ee militariga waddanka Maraykanka ee loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa mas-uul ka ah howlgallada militariga ee bariga dhexe ka dhaca, kuwaas oo diiday inay bixiyaan faahfaahin weeraradan la xidhiidha, balse waxay qireen inay fuliyeen in ka badan 800 oo weerar oo lagu qaaday ama lagu bartilmaameedsaday waddankaasi Yemen, kuwaasi oo la sheegay in lagu dilay dad gaadhaya 250 qof. TV-ga Al Masiira ee inta badan baahiya wararka dayax gacmeedka ayaa waxa uu sheegay in 8 qof lagu dilay duqeymaha waddanka Maraykanka uu la beegsaday degmooyinka Bani Alxaarith iyo weliba waqooyiga caasimadda waddanka Yemen ee Sanca. Weeraradani ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo tarayay, iyadoo Maraykankuna la sheegay inuu la beegsanayay goobo ay ku sugan yihiin dad muhaajiriina, kuwaasoo la sheegay in hadda duqeyntan ugu dambeysay ay ku dhinteen dad gaadhaya 70 qof oo muhaajiriin ka tegay qaaradda Afrika, kuwaasi oo doonaya inay waddanka Yemen uga sii baxaan waddamada Carabta, gaar ahaana waddanka Sacuudi Carabiya.